Kadib shir ay maanta ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayay kaga arrinsadeen ficilo gurcan iyo faragelin ay sheegeen inay kala kulmayaan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu bilaabay burburin uu ku sameynayo waaxyaha Olombikada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka barbar dhisayo xiriiro sharci darro ah, iyada oo sidoo kale uu qaaday tallaabooyin sharci darro ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay maanta soo saareen kadib kulanka ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xiriirka basketballka Soomaaliyeed ee Olombikada qaranka, Cabdulaahi Dhaqaale, ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkooda ka dhanka ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan si weyn walaac looga muujinayaa haddii aan nahay xiriirada hoos imaada Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed faragelinta sharci darrada ah oo wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada isboortiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku hayo howlaha iyo madax banaanida Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la xaqiijinayaa in wasiirku abaabulayo tallaabooyin lagu doonayo in lagu sameeyo xiriiro iyo guddi iyo maaragtay golayaal aan sharciga iyo dastuurka midna ku dhisnayn, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in lagu kala diro ama sharciyad ka qaadis Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ee maanta jira waa mid waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah, waxaana la doortay 1dii Oktoobar 2024. Ficiladan waxay si cad uga soo horjeedaan: kow, xeerka Olombikada adduunka, Olympic Charter, qodobkiisa 27aad farqadiisa lixaad oo caddaynaysa in ay mamnuuc tahay in la farageliyo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed siday u shaqeeyaan, khaasatan in faragelintu ka timaado dhanka dowladda iyo siyaasadda intaba. Labo, shuruucda iyo xeerka Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ayay kasoo horjeedaa ficilada uu ku dhaqaaqayo. Waxay kaloo kasoo horjeedaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo damaanad qaadaya madax banaanida hay-adaha rayidka ah iyo ururada isboortiga. Waxa kale oo maaragtay afar, wuxuu kaloo kasoo horjeedaa xeer nidaamyaha sharciga nidaamka xukuumadda, kaas oo ah kan wasaaradda isboortiga loo idmaday, qodobkeeda 49aad farqadiisa lixaad. Waxayna leedahay horumarinta iyo dhiirigelinta tartarnada ciyaaraha ee dalka gudihiisa. Sida aad ka warqabtaan, wasiirku wuxuu albaabada u xiray meel kasta oy dhalinyarada tababar ku sameyn lahaayeen ayna kusoo bandhigi lahaayeen xirfadooda. Su-aasha isweydiiska u baahan oo loo baahaya inuu wasiirka kasoo jawaabo waxay tahay: haddii dhalinyaradii garoomadii laga xirtay, maxay qabanayaan? Tan kaloo meesha taalna waxay tahay, naadiyaha qarash ku bixiyo, lacag siiyo, naadiyadana maanta waxay taagan yihiin: haddaysan cayaar dheelaynin, ay magacayna nagu matalaynin, maxaan mushaahar u siinaa? Shan, mabaadi'da dawliga iyo maamul wanaagga ayay kasoo horjeedaa. Iyo ugu dambeyn qodobka lixaad oo ah mabaadi'da kala macnaha kala saaridda awoodda. Maadaama wasiirku uu yahay uunan lahayn awood sharciyeed uu ku soo fargeliyo, waxaa habboon in uu ka gaabsado. Waxaan u sheegaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga in uu joojiyo isku dayga guracan ee dhaawacaya sumcadda isboortiga Soomaaliyeed, khatarna gelin kara xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya la leedahay hay-adaha Olombikada adduunka iyo ururada isboortiga caalamiga ah. Faragelinta noocan waxay keeni kartaa in laga aamin baxo hay-adaha dawliga ah ee dalka, in la burburiyo nidaamka sharciga ee isboortiska dalka, in si toosa loo dhaawaco mustaqbalka dhalinyarada iyo ciyaartooyda Soomaaliyeed ee mustaqbalka ka leh inay matalaan qarankooda. Waxaan ugu baaqaynaa annagoo ah xiriirada, dhammaan xiriirada hoos yimaada urur Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed: kow, in wasiirka dhalinyarada isboortiga in uu ixtiraamo sharciga kana fogaado faragelin kasta oo ka baxsan awoodda sharci. Hay-adaha qaranka ay khusayso in ay ilaaliyaan madax banaanida Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo In bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga, in ay si midaysan u difaacaan sharciga iyo xuquuqda hay'adaha isboortiga. Gunaanad, isboortigu waa hanti qaran, mana ahan goob lagu fuliyo dana siyaasadeed. Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waa hay'ad sharci ah, sharci ayaana lagu ilaaliyaa. Sharcigu waa ka sarreeyaa qof kasta. Faragelinta isboortiga waa dembi sharci iyo mid anshaxeed. Sharciga waa in la ixtiraamaa, isboortigana waa in laga ilaaliyaa faragelinta siyaasadeed.
Dhinaca kale, waxaa shirka ka hadlay oo ka warbixiyay muhiimadda ay maanta isugu yimaadeen Guddiga Olombikada Soomaaliyeed Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Duraan Axmed Faarax.
Maantay kulankan ballaaran oo halkan aad ujeedaan waa kulankii sanadlaha ahaa oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan dhammaan xubnaha uu ka kooban yahay Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, shir sanadeedkiisii ama congresskiisii sanadlaha ahaa oo mar kastaba sanad kastaba la qabto mar inta uu jiro guddigaas 4taas sano. Marka midka ugu dambeeya mar wuxuu kan ka horreeyay wuxuu ahaa kii electiveka ahaa oo kii hore soo dhama uu kusoo dhammaaday. Kan marka waa kii ku xigay, kii doorashada markii laga soo baxo kulankaana ku xigay. Marka waxaa mar kasta looga hadlaa hadba marxaladda iyo meesha ay marayso howlaha iyo habsamida oo u socdo howlaha ay u socdaan Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada xubnaha ka ah iyo ururadaba. Marka maanta howlo badan oo very extensive ah lagu soo bandhigay waxqabadkii sanadkan u qabsoomay Guddiga Olombikada iyo howlihii qorshayaalkiisa. Sida lala socodsiin, waxaa waxyaabo badan oo aad iyo aad u positive u ah oo wanaagsan oo u qabsoomay ayaa jira. Aada ujeedaan qeyb ka tahay hadda xaruntan la joogo waxyaabihii qabsoomay sanadkan intii ayay kamid ahayd iyo waxyaabo kale oo fara badan oo lagu soo bandhigay. Waxyaabaha qorshaha u maxaa la yidhaahdaa u qorshaysan inuu sanadka soo socdo uu qabtana waa lagu soo bandhigay Olombikada iyo xiriiradaba. Marka run ahaantii waxaa kulan ay si aada iyo aad u hufan loo qoto looga hadlay oo waxyaabo badan lagu soo bandhigay. Waxyaabaha muhiimka ah oo hadda maanta looga hadlay oo dheeraadka waxay ahayd, waxaa jira hay'adda cusama ama hay'adda sharciga uu leeyahay Guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo iyaguna soo bandhigay presentation aada u dheer oo waxyaabaha sharciyada u baahan yahay in laga nidaamiyo Guddiga Olombikada iyo isboortiga guud ahaanba usoo bandhigay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ayagana hopefully inaad gooni aad u arki doontaan. Mar kasta waxaa jira oo shaqo kasta oo ummad kasta oo shaqo qabanaysa, dad kasta oo shaqo qabanaya, caqabado iyo waxyaaba ka hor yimaadaa jira. Marka caqabadahaas iyo sidii loola falgeli lahaa iyo sidii looga wada tashan lahaa, sidii si midaysan looga tashan lahaa oo go'aan looga wada qaadan lahaa ayaa kamid ahaa. Marka aad iyo aad baad umahadsan. Kulan guud ahaan intaasu ku saabsanaa.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.